Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinaba waa anigu ah Liibaan Aadan Cali iyo
Muniir maskiinka.
Masaakiin mutid, munaafiq iyo munaafiqiisa. Aad iyo aad aan idiin salaameynaa asxaabteena qaaliga ah meel walba aad dunida ka joogtaan. Haatanba sidaad wad arkaysaan, dee aniga waxaa isla joogna my brother Muniir. Dee rag iswaayeen unba micnaha Amuura kala geysay, insha Allah.
Amuura kala geysay.
Dee Muniir, horta soo dhawow brother, bal laba kalaam ah.
Waa Dhowahay. Horta waa u xiisay Liicato tiimkiisa. Waxa waaye waa sharfan tihiin, commentigiina sharafta badnaa waa loo xiisay.
Hadal la isku soo
Idinka dhan haa faham.
Gadaal baa lagaaga jira.
Laxan waaye, laxana saaro.
Laxanaa saaraysa.
Marka Liicato iyo tiimkiisa waa u xiisay. Marka waa kan ugu dambeyn waa is haynaa.
Horta maasha Allah, waxaan rabaa asxaabta badankood, maasha Allah, waxayna tuseen jaceylka zaa'idka ah ay noo qabaan, in badan jaceylka zaa'idka ah ay noo qabaan. Waxaan rabaa marka dadka qaar, Muniiroo, dee waxay naga aaminsan yihiin saxaayo waan aragnay, because commentiyadooda aad u badnaa. Dee annaga dadkan waxaa u aaminsannahay oo hooyo aabbana dhaloo kale, warkooda lama diidi karo.
Waa gartay.
Waxaan rabaa arrin idinka qarsoon inaa idiin sheego. Awni abu ma sheegina maana ma kusoo ballanay.
Sheeg.
Ma sheegina maana wadda.
Let's go.
Ama xanaaqeedo waa diyaarsantahay. Waxaan rabaa asxaabteyda qaaliga ah, horta beentii ma aha, badanaa dadka waxa ay sheegaan waxbaa ka jira ninkaas waxaa lay wax u sheegay, laakiin waana runtiis, wax jira ma lahan. Ani ninkan waxba naguma dhicin, laakiin only waxaan rabaa in idiin sheego oo keliya in wax walba ay ku imaan karaan labada qof ee saaxiibada ah. Horaan annaga intaan youtuber aan noqon oo aan isku xirnaan saddexdeennaba waxaan daawan jirnay, haddaad xasuusatid, saddex dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Shaakir, Cabdirasaaq iyo Moha oo dadka dhan ay aad u wada jeclaayeen kaftankooda iyo qosolkoodaba. Sidoo kale waxaan soo aragnay Asad Faqadiid iyo waxaan soo aragnay Ina Waaberi iyo Tahliil aan soo aragnay ayagana oo ah dee saddex dhalinyaro ayagana aad iskugu xirnaa.
Beri.
Ugu dambeyn intaas dhalinyaraha markii la weynayay waxaa soo baxay Lucky, Muniir Iyo Liibaana soo baxay.
iyo Liibaan.
Maasha Allah, xarigga wuu isdaba haystaa. Dad kale oo dee sida annaga camal ah dadka u farxad geliya, annagana aan daawano, waxaan rajeynaya in dib usoo bixi doonaan. Laba kalaan oo waxaan rabaa oo muhiima inaan halkan ka dhaho. Muhiimadii dhan waxa uu noqday in dadkan ay views ummadda ay ka raadiyaan. Muhiimadooda dhan waxay noqotaba qofkaas in uu views ummadda uu ka raadiyo. Aniga ninkan hadda saad aragteen YouTubeyadan daacadda ma nihin runtii markii laga hadlo. Taas waxay caddeen u tahay annaga inaan views aan raadinaynin oo only idinka dartiina u joogno. Waa sax, ninkan mustaqbal uu samaystay, anna mustaqbalaa samaystay, taasaan been ahayn. Sidoo kale waxa kaamirada ka qarsoon oo idinka idinka qarsoon aan rabaa inaan idiin sheego, taasi waxa ay tahay aniga my brother waa wada tashanay markii nolosheena isbedeshay, in badan waxyaaba badan ay iska bedeleen. Waxaan ku wada tashanay in ninkan markuu safarka soo galayay oo la dhahay waa safar, ani aada uga naxay. Waxaana dib ugu laabtay waagii Lucky aan kasoo tegayn oo ilaa haatan utun nagu ah oo halkaas nooga taagan. Marka waxaa sameynay markuu dhahay aniga Leo waxaa laga yaabaa inaan safar galo, wax walbana way nusken jireen, wax walba haddaan ku leeyahay anytime, war dhar ha ahaato, meeqa dhar ninkan aan ku aragta anigu aragta, lacag ha ahaato, wax walbo saanan iskugu jirin, saanan isku ahayn. Ifahma micnaha waxa saan ka hadlaya, saanan xumaan ma ahan haddii saan la kala noqdo, because nolosha waxaa waaye waxbay sii baraysaa. Suu Muniir xale ka dhawaajiyey videogii CK oo ani aan liiga waayey, wax kale uguma aan maqnayn, anaa mashquul ahaa, busy aad weyn ay haystay. YouTube-kaygana waa ka aragteen, waxaa maqanahay one week, weligeen ma dhicinba one week inaan maqnaa. Arrimo kale ku mashquulsana aad muhiim u ah, waan idinkaga sheekeyn doonaa taas. Sidoo kale Muniir markuu dhaha horta safara ahay, aniga waa naxay. Waxaan ku naxay aniga keligay isma kaafi karin, asagana aniga la-aantiisa isma kaafi karo. Ani hadda asaga ka dheeraado wuxuu noqonaa loss aad weyn uu galaya, aniga hadduu ani asaga iga dheeraadana loss aad weyn aan galaya. Marka waa wada tashanay. Muhiimad ma aha, muhiimadda ma aha haddii aan wada tashano in aan YouTube ka keeno oo aan dhahno Muniir walaalo, hadda aad iga tagtid aniga dhulkaasaan rafan doonaa, saanaan noqon doonaa, hadda aan kaa tagan saasaan noqon doontaa. Dan ninkaan fikrad fiican u fikir oo ah in aan try gareyno in aniga asaga annagu waxba isku darin haddeer, in nin goonidiisa iyo goonidiisa aan kala ahaan karno, bal laakiin aan isku imaan karno mararka qaar. Hadda waxaan maqan, waxaa ku tashanay xitaa inaan 6 bilood aan maqnaano, 6 bilood inaan kala dheeraano anigaan ku tashan, laakiin way dhici weysay, idinka darteeda ku dhici weysay. Laakiin 2 bilood aan maqan nahay, alxamdulilah, taleefonka waa ka wada hadlaynay, waa wada sheekaysanayna. Hayo raaye, wax maa dareemaysaa niyo? May wallaahi wax ma dareemayo, alxamdulilah, waa ishayaa. Dee Leo, adiga wax maa dareemaysaa? May, maasha Allah, wallah aniga sidoo kale baraad waa ishaya, way dhan tahay. Sababta taasaa ku dheen wax kale maaha. Biri ninkan hadduu baxo saa aan aniga nolol xun aan ugu noolaan oo aan keligay aan iskaafi karo meel walbu ninkaan tag, xitaa hadduu uu dib u laabto xitaa markaan Ha, way dhici kartaa ama nin nafta iga dhacdaba.
Dhinto ka soo qabo.
Marka xumaan iyo dagaal ma jiro aniga ninkaana dhex qabsatay oo aan ku kala dheeraanayno, laakiinse waxaan nafta baraynay, naftiisa wuxuu baraya asaga inuu asaga keligii noolaan karo, wax qaba karo, anigana keligii noolaan karo, aan wax qaba karo. Ma ahane ma jiro wax cuqdad aan isku hayno iyo wax dagaal ah aniga iyo Muniir aan isku hayno ma jiraan. Ma fahanteen? Saa idinkana noo jeceshiin, anagana Ka daran aan idin jecelna. Waa wada tashanaa habeen walba, ani asaga caadi isku wacnaa, waqti dheer aan wada qaadanaa. Dee lama joogo waqtiga ani asaga inaan callka markii aan 2 hour aan sheekeysano mase 1 hour inaan soo qaadno Instagramka soo dhigi jirna, lama joogo, because markaa
Dad badan oo Instagramka aad daawan oo YouTube bis daawadaa jiro.
Si fiican.
Marka wax anfac, wax suurtagalaya maahan. Adaa ku wato walaalkiisuu sheegay, nolosha way weji badan tahay, qof walbana caloosha hooyadiis keliya ku ah, xitaa lamaanaha nin walba xoogkiisa gooni ugu xirnaa. Marka saa hore idinkugu sheegay, Liibaan waxaa laga yaabaa meeshu inuu ku noolaada rabo, ani inaanan rabin meesha ani inaan ku noolaada rabana, isaga inuusan rabin. Muhiimadda marka hadday naqato YouTube views, waa wareeri doontaa. Waxyaabo badanaa samayn karnaa jirto. Marka dadka laba qof yihiin, fursado badan ay haystaan. Waxaa anaga halaas diidayna diiniyan wax naga hor imaanayo, caafimaad ahaan wax naga hor imaanayo. Haddaa qofku ku fikiro YouTube bis, wuu waalan doonaa. Meeshaan laba arrimo mar walba waa ka sheegaa, haddana waa ku celina. Haddaa YouTube-ka usoo gashay inaad lacag ka samaysid, waa waalan doontaa. Meeshaan waa meel lagu baashaalo, waa meel like asxaabtaada. Maanta nin idhihi kara ma jira 40 jir, 50 jir markaa ahay YouTube bisaa ka shaqeyna, ma jiro. Marka taas waa taas. Midda labaad, noloshaada dhan inay YouTube ka imaato khasab maaha. Yeah.
Taasaan beenahay.
Qof walba waa xoriyadiisa. Maanta haddii ani uu nabar iga soo baxo, waa idin tusin karaa maanta dhan, laakiin ma ahan ninkan Liibaan eh saaxiib mii ahan. Mawduucan badan oo lagu kala bartaa jira. Saaxiib keliya ma ii ahan, wuxuu ii yahay walaalkay lafta isii uu iila mid yahaani. Marka isigana saasoo kale waxaa ula mid ahay Cabdifitaax Alif, xitaa famil iyo sal iyo baar ah walaalo ka nahay, iswada yaqaana, hooyadiis la hadlo, walaalahay maalin walba iyo hari habeen ku dhex jiro. Se ku dhici kartaa? Okay, Soomaali farfudeeda lagu yaqaana. Ani haddaan ninkan ka xanaaqo, dagaal, buuq, dhib aa arki lahayd, sax? Hal waxaan idin sheegaa, nolosha dhan waxa hadda idinka aad daawanaysiin ma maanta xaaslaa tahay, maalintaa dhehaysa ma ahan, uf waxaana waa sameynaa goy naaha isoo wicin xilligaa dhehaysa ma ahan. Noloshaada go'aankeeda mar walba waxay leedahay la tashi. Nin walbana wuxuu qiimo ku leeyahay, uu karti ku leeyahay markuu ooridiisa la tashigeeda, noloshiisa uu hoggaankeeda u haayo. Waa fahan soomaan? Marka Liibaan waxaa waaye, isigana waa weydiinaynaa. Markii laba qof aa ku wada shaqaynaysiin, culeys dhan mala dareemayo, laakiin markaa keligaa tahay, cashiro badan uu bartayaa jirto, anigana cashiro badanaa bartayaa jirto. Inaa wixii adi samaysid, inaa adi inta ka daba wareegtid.
Nafta inaad kaliftid.
Yeah, hadda heesaa sameynay, talooyinka ugu fiicnaa uu ka bixinaya isaa iska lahaa. So special thankskeeda inaa ku arki doontiin aan rajeynaa. Like already almost way soo baxday. Marka qof walbo wuxuu u shaqeeyaa system u degan. Ninkan iyo ani isku system ahay, soo idiin sheeg. Systemka hadda wuu isbedela, saanuu noqday. Micnaheeda ma ahan jawiga Soomaalida aa ku barateen annaga ma naqaan. Annaga waxaan nahay jiilka cusub, annaga waxaan nahay like maskaxda cusub oo hadda kusoo korata social media inaan naqano. Maanta kasoo qaad, waxaa jiro Liibaan oo kaleeto, nin isi ka sarreeya oo kaleetaa jiro oo nolosha markii la dhaho YouTube-ka meel walbo ka score fiican hadduu jiro, micnaha idinka saa u barateen Liibaan inuu ninkaas naco, la dagaalo, suu ninkaas camal u noqdo waayaan, saasay barteen Soomaalida. Laakiin annaga systemkeenu wuu ka duwan yahay. Adoonan walaalkaa nicin inaa scorekiisa jebin kartid, adoo walaalkaa nicin inaa isiga la soo silmi kartid ama ka kormari kartid, adoonan nicin, wada shaqaynna ay jirto, ixtiraamna uu jiro. Marka intaas haddii Soomaali dhan laga heli lahaa, maanta m m m m m m aa ka ciyaari lahaa.
Taasaan been.
Marka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddex magac Ilaahi aan idinkugu dhaaranayo, shakhsi bilaadan ah oo aniga ninkan inuuna soo dhex galay waxaa xalinaya yiri ma jiro. Xaliska waxaa ka horeeya yaa isdagaalama, xaliska waxaa ka horeeya yaa isdagaalama.
Qofna.
Ma fahamta?
Qofna. Marka
War even ba hadday dhici lahayd xitaa oo sixir noola soo adeegsan lahaa xitaa, aniga ninkaan aan isdagaalan lahayn xitaa, cid bilaadan ah xitaa, familkayga mise familkiisa ha ahaada xitaa, cilmi soo dhexgelayso oo heshiina dhehaysa.
Horta dhalinyaro way isqabataa, seriously. Okay, markii Kenya aad joognay oo kale, waxyaabo aysan iyaga ogeynaa jiro.
Si fiican.
Waxyaabo oo tusaale ahaan sometimes ku sigteenaa jira gacanka hadal.
Waxay ku imaadaan Waxay ku imaadaa idin sheega iyo Shukri waxay samayn jirtay.
Maysan ogaanin iyaga.
Ninkan iyo aniga iyo Laki guriga wada joogi jirnay. Nin walba wuxuu jecel yahay TikTok markii la duubayo suu isaga rab uu jeclaado in loogu duubo. Buuqaa ka imaanaya marka meeshaas miiduuba iyo xanaaq iyo taleefanka qofkii lahaa in xaq lagu tuuro, ilaa dhalinyarada la yaabo afkaa la isku tuuraa. Maama Shukri masala imaanayso, maxaa gafurada loo wada tataagaya? Aan wax qurxon iga duuba, ani wax ma qurxon gaalay saddexdiin qolkana la gelin lahaa, dig qab waa lagula soo xidhi jiray, ma fahamtay?
Waxaa meesha waxaa marka mar
Dabcad marka afka tuuritaanka meesha inuu ka baxo saa qolka iskugu jiro, waa war ii sheegnaa baahaya meeshan maamada nagala hadlay iridaa nagala.
Marka
Saasaa samayn jirna. Marka maba hooyo Shukri aa ujeedin xitaa hadda afka isku tuurin xitaa mana soo dhexgeli jirin inaan qol lagu xirto maaha.
Marka macadallah, dad kale oo xataa hadday dhacdo soo dhexgali kara ma jiraan. Taas waa inay ogaataan. Hadday dhacdo, bini aadana leeyahay, hadday dhacdo waxa tusaale ahaan ama imaato ma laga yaabo inaa idinka ka shakisiin xataa.
Marka Liibaan way jecel yahaan, ana waa jeclaa walaalkay waay. That's all. Marka idinkane yaa laydin waalin, waa idin sheegay, kan waa jaallo, soo ma jeedin? YouTube-ka haddaa ku aragtiin ha aaminin, waxaa laga yaabaa inuu madow yahay, ani aa colorkiisa saan ka soo dhigay oo editing aa ku habay. Marka YouTube waxaa ku aragtid ha aaminin.
Ani Munir hal mar aan iska wada ceshana oo aad weliba aan iskaga ceshana. Been ma aha, YouTube-ka lacag fara badan waa laga samayn karaa. Ani asaga every day haddii aan soo jeesano oo aan dhahno YouTube-ka anaan ka waaleyna, dee fikrada laguma yaro. Runta haddii laga hadlo, wax walba waa samayn karnaa. Waxaan ka samayn karnaa bishii waxaa laga samayn karaa $8,000 waa ka samayn karnaa, laakiin waxaa ognahay lacagtaas tirada badan leh aan sameynayno hadhow Inay waddada kaasii dhuminayso.
inay waddada kaasii dhuminayso.
That's why wax cadidan annaga oo nafteenana aan ku maareyn karno aan ugu sameynaa, ma fahmaysa? Dadka qaar marka lacagaa qaaday oo zaid u qaaday oo ciriiri aan loo dirsan inay rabaan dabada farta inay ka geliyaan, ma fahmaysa? Halahaasna waxa u geenaysa waa lacagtaas, fahmaysa?
Marka muuqaalkiinu idinku dheeraado ma la rabo.
Taasaa.
In idinka liidi hadda anaga sii dheereen wixii xiise u yeeloonaabo. Horaa u sheegay warkaas soo horreeyey xiise ma leh. Marka idinka yaa laydin waalin. Waxaa weligaa waxaa qiimaysa haddii lagu dhaho Muniir ama Muniir waxaa waa kasoo qaad waa bastard, waa doofaar, waa ay dhale markii lagu dhaho, ayna ani afkayga ka aragtaa waxa liiga sheegayo, laakiin qof afkiisa ani aadan iisoo fiirin. Aniga waxaa ahay, waxaa ahay weligay ma naqanay waxaanan ahayn. So waxaa jira nolosha YouTube-ka iyo nolosha kale way kala duwan tahay. Horeyna waa u sheegay videoga uga hadlay 10-ka shay dad badanay ku dhacday. Haddii adiga kugu dhacdo, comment kusoo qor. Qof YouTube-kiisa wanaagsan aa ka arkaysay Markaa la kulantay ama la hadashay real life-na aa weji kale ku aragtay.
Gadaal dambe. Taasaa.
Marka yaa laydin waalin.
Marka
ugu dambeyn waxaan siinaynaa walaalkeen.
Midka ugu dambeeyaan sheegaya, marka runtii markii loo imaado, aniga ninkan nolosheeda si fiican uga socdaa kaamirada horteeda.
Farxado badan way soo socdaan.
Bis.
Hal dhibic ma laga hor dhacay.
Waxaa rabaa Waxaa laga yaabaa bilaha soo socdo siiba aniga inaad toos igu weysaan.
Waali.
Ninkan waxaa laga yaabaa in oo safar noqdo, waqtigu wuu isguraya. Aniga waxaa rabaa in aan jaamacad galo oo Malaysia dhexdeeda ah inaan galo. Meeshaan jaamacadeeda subaxii waxaa la kacaa 10 saac oo habeenimo, waxaana laga soo baxaa maqribka markay tahay. Maqrib maxaa u sameynaa? Haddii laga yaabo iskalif Waan iskalif hal video ka badanaya aan soo sameeyo.
Nafta xanuunaysa. Haddaa wax reera wax akhristahay maba samayn karto runta markii lasu sheego.
Maba
Laakiin haddii maskaxdaada fiicanta oo waxa meesha aad kusoo barta aa haysid, waa samayn kartaa.
Marka maasha Allah, mar walba aniga ninkan waxaan ku dadaalnaa timekeena inaan ka faa'iidaysano ah annagoo YouTube-kana aan ku jirno, dadkeena aan farxad gelinayno, anigana dad aan caawinayo, asagana uu dad uu caawinayo, haddana in nafteena oo keliya ahaa mar YouTube aa ku war beri kamaan haddii la xiro intee u fakanayna.
Hal runaa jirto, ninkan Liibaan ah ma rabiyo YouTube-ka inuu boosas ka gato.
Taas.
That's all. Qofka waa inuu aqoonsadaa noloshiisa. Mar walba idin dhaha noloshu way gaaban tahay, ma ahan kaamirada. So wuu idiin sheegay waxa soo socdo, laakiin murugtaas anigu waa dareemayaa jaamacadda markuu bilaabo. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaya idinka micdloon doontaan, reer Liicato Official hadaatiin micdloon doontaan. Farxadda kaleeto oo kasoo sokaysa ku raaxaysta, laakiin farxada badanaa kasoo sokay. Hal midaa marka muhiim ah, waa aragna xanuunka jiro. Anigas almost sida safarka ah u ahay oo walaalkii idin sheegay ay weli u tahay, laakiin inta aad joogo oo carradan anigiisa asla taabanayno, shaqada waa lama taabtaan idinka. Laakiin sabra, waxaa laga yaabaa saddex video, laba video inaa weysiin. Commentigiina cishta, talentigiina waa ognahay in af Soomaali qori taqaanin, talenti u leediin, laakiin naga daaya falaadka.
Koritaanka hataa. Anyways, marka insha Allah waxaan idinkaga tegaynaa ani iyo
sidaas iyo amaano Allah.